ونور مؤذن ببزوغ فجر. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجر. وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من
كلف الرقيب kalifayo bigayri alficli, ficli ah waxaan ahayn ma ku kalifayo baaciثu lambiyaa'i, ambiyada allihii soo dirayey, wa rabbulfadli, fadliga rabbigii, ficli waxaan ahayn dadka kuma kalifo. Fa kafunaa, joogidannada iyo iscelintaannada, binnahyi, bisababi nahyi, nahyi sababkii aan isku celinno, matluubunabiyi, talabunabiyi, nabiga doonitaankiisi weeye. Walkafu, kafigana, ficlun ficli weeye, fii saxiixi lmadhabi, madhabka fiyow dhexdiisa ayuu ficli ku yahay. Yacni wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaalaa mukallafiinta wuxuu ku kallifaa oo keli ah ficli. Waxaan ficli ahayn cidna lagu kallifi maayo. Shayga hadduusan ficli ahaynee cadam yahay, mukallaf kuma tihid. Waxaad mukallaf ku tahay oo keliya ficli, weliba ficlu nafsika ayaad mukallaf ku tahay. Maqduur inuu yahay oo macluum yahay oo shuruudaana waa annagii soo sheegnay. Waa yahay. Haddaba waxaa isweydiina, nahyiga waxaa mukallafka lagu yahay muxuu yahay? Nahyigu soo waxaa mukallafka lagu yahay cadam soo ma aha? Maya, cadam ma ahee kafi weeye. Cadam iyo kafina laba arrimood bay kala yihiin. Cadam waxaa la yidhaahdaa shayga inuusanba jirin. Kafigana waxaa la yidhaahdaa adiga inaad isceliso. Shayga waa kuu suuroobi karaa inaad samayso, way sahlan tahay. Isqabashadaad isqabaniyo waxaad iska celini. Ribaa kuu suuroobi karta inaad qaadato maanta, ee khamre inaad cabtaa kuu suuroobi karta. Naftaadii baad celisa, ka celisay. Celintaa naftaada aad celini weeye nahyiga waxa lagu doonayo. Oo weliba marka aad celini, sababka aad u celiniya kugu kallifayaa nahyiga waa inuu yahay. Haddii celintu dan kale ay keento, ee khamradan maanta haddii aad cabto waad waalanay, haddii aad waalatana safartaad aadi lahayd aan kuu suuroobaynin. Markaa si safartii ayaan kaaga baaqanin, waxba khamre xabin haddaad istiraahdo, naftaadii waad celisay. Laakiin celintaasi binahyi ma aha. Nahyi sababkii nafta kuma celin haysid. Ee waxaa la doonayaa nafta waa inaad celisaa, bisababi nahyina waa inaad ku celisaa. Nahyiga shaarica sababkii waa inaad nafta ku celisaa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam marka uu nahyiga soo aroorinayo, waxa uu mukallafiinta ka doonaya taa weeye, kafigaas weeye iyo naftoo la celiyo. Kafigaa iyo nafcelintaasina waa ficli oo ruuxa mustatiic uu ku yahay, oo haddii uu doono wuu yeelaya, hadduu doono wuu garamari karaya, mustatiic buu ku yahay. Waa yahay. Kadib wuxuu ka dhisi doonaa furuuc aan la isku khilaafsaneen, aan la isku waafaqsaneen oo mukhtalafa, ilaa 11 farac buu yuu ka dhisi doonaa. Walaa yukallifu, ma kallifo, bikayri ficli, ficli waxaan ahayn kuma kallifo, baaciثulambiyaai, ambiyada allihii soo dirayey, wa rabbulfadli, ixsaanka rabbigiisa, ficli waxaan ahayn kuma kallifo. Fa kafunaa, iscelintannada, isqabashada aan isqabanayno, binnahyi, bisababi nahyi, nahyiga sababkiina aan isku celinayno, matluubunabi, ismi mafcuul weeye laakiin masder loola jeedo. Matluubunabiyi ay talabunabiyi, nabiga waxa uu doonayo wey. Walkafu, iscelintana, ficlun ficli weeye, fii saxiixi lmadhabi, madhabka kiisa fiyow dhexdiisuu ficli ku yahay. Kafi iyo tarki baa kale. Tarki maxdi ah waa cadam. Tarki maxdi ah, shayga waad ka tagtay, inaad ka tagtaana waxaa keenay wayan kuu suuroobi karinba, shayga maba yeeli kartid. Ee shaygan yeelid la'aanta ee aad yeeli weyde, sababka aad u yeeli weydana ay tahay wayan kuu suuroobi karin, kaasi ma aha ee min axkaami takliif ka mid ma aha. Waxaa hawaab iyo ciqaab midna ku helina ma aha. Ee shayga waa inaad naftaada ka qaban karto. Shaarica laftii ficli u suuroobi kara haddii uu ka tago, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ficli u suuroobi karay ayuu ka tegey. Ka tegiddaa uu ka tegey, ka tegiddaa lafteeda ayaa waxay tahay sharci ee axkaam laga qaadanayo. Cagsigeedoo tarkigaa in la garabmaroo ficli la sameeyaana waa garabmaritaan tashriicii la garabmaray ayuu noqonayaa. Waa yahay. Masaajidka leeman ayaa lagu sameeyaayoo safka lagu simo. Leemankaasaa laga hadlaa oo waxaa la yidhahdaa leemankani ma ibtidaacba Oo dee wuxuusan rasuulka ogeen calayhi salaam masaajidkiisa leeman ma lahayn. Dadku takliiftii la saarayee la doonaya inay iskalifaano ayagu safka ay simaano ee arrinkaasaa laga dulqaadaya. Qaadidaa laga dulqaadayo rasuulka kama ayan sugnaanin calayhi salaatu wasalaam, leemanna ma lahayn masaajidkii. Haddaba leemanka la sameeyey ma shay mubaaxoo iska bannaanba se ma ahe? Waa muxuu ahaa shay ibtidaacahoo rasuulka ka dambeeyo aan loo baahnayn, ilaa cibaadadii buu ka qayb qaadanayaay. Qolo walba meel bay u tawjiihinayaan. Qoladale ibtidaac ma aha, waxaani waa shay jaa'is ah, mucaamalada caadigayna ka mid tahay. Waxay leeyihiin rasuulka ka tegidda uu ka tegey tarki maxdi bay ahaydee kafi ma ahayn, waayo rasuulka masaajidkii leen kamaba suuroobaynin, carruu ahaa. Meel leen in laga sameeyo inta uu ka suuroobo leen laga samayn karay ma uusan ahayn. Mar hadduusan ahaynna muxuu ahaa ka tegidduu rasuulka ka tagay tashriic ma ahayn. Oo insha Allahu tacaala markaan sunnada u tagnaan arki doonnaay, waxaan arki doonnaa wa ficluhu lmarkuuzu fi ljibilla kalakli washurbi falaysa milla. Yacni ficliga ay caadada keento ama dabeecada bini aadamnimada ay keento tashriic ma aha. Rasuulkaa wax cunay, hee inaan wax cuno rasuulkaan kaga dayanaya miyaad leedahay oo diinaan ka dhiganayaayo ilaah baan ugu dhowaanaya? Wax jira maaha. Cunitaankan dabeecada bini aadamkaa keenta, qaabka ma aha, qaabka waa meeshiisa. Ee ficligan laftiisa maadaama ficli jibilli uu yahay tashriic maaha. Tarkiga rasuulka uu ka tagayna qaybtaasu ka mid noqonayaayo, maadaama ayan u suuroobi karin tarkigaa tashriic ma aha, sidaa ayay leeyihiin. Waka fakafuna ee ka tegiddaannada binahyi aan uga tagno madluubunabiyi nabiga dalabkiisii weeye. Walkafu iscelinta iyo kafigana ficlun ficli, watarkuna waa qaabkana yidhahda waa isku mid. Ka tegiddana ficlun ficli weeye fii saxiixi lmadhabi, madhabka fiyow dhexdiisuu ficli ku yahay. Lahu tarkigaas waxaa u sugan, yacnii tarkigaa axkaamta ka dhalani waxaa u sugan furuucun, furuucda oo dukirad la sheegay filmanhaji, kitaabka manhaji dhexdii lagu sheegay. Wasarduhaa tirinteedana yaji'u wuxuu imaanayaa min bacdi dalbeyti, beytkan gadaashiisuu imaani. Min shurbin cabitaan aw khaytin tolitaan, ee dunti baan u jeedaa, khaytin dunti, wadakaatin gawrici, wa fadli maa'in biyo zaa'ida, wa camadin tiirkii, wa rasmin waraaqdii, wa shahaadatin markhaati kici, wamaa shayga cadala uu lumiyey naadiru ninkii mas'uulka ahaa. Wadurahni rahanta kan u saaxiibkeena kadaa waa la mid, mufaridun kii xadgudbaa la mid ah filcalfi calafka ku xadgudbay. Ee fadri baro niyahowni ogow alma'khada sida wax loo qaato baro. Wakalatii tii ayaa la mid ah ruddat la celiyey bicaybin cayb lagu celiyey, wacadima weliyuhaa weligeedana uu waxba waayey, wa shibhuhaa waxyaabaha lamidkeena mimaa kiibuu ka mid yahay culiba la yaqaan. Yacni wuxuu leeyahay tarkiga waa ficli ama kafiga waa ficli, axkaam baa ka duldhismi, axkaamtaa ku duldhismi wakhaasatan muta'akhiriilmaalikiya axkaamta ay ku duldhisaan waxaa ka mid ah axkaam uu sardiyey nin la yidhaahdo Zaqaaq, alimaamu Zaqaaq oo maaliki ah, kitaab Manhajulmuntakhab la yidhaahduu leeyahay ayuuna ku sardiyey. Kitaabka axkaamta uu ku sardiyey 11 farac uu ku sardiyey. 11-kaa faracee uu ku sardiyey dhammaan waa wada kafi ama tarki, axkaam baana ka laasimtay. 11-kii buu bilaabayo wuxuu yidhi min shurbin cabitaana, cunitaanna waa la mid. Yacni wuxuu u jeedaa qof baad ogaatay oon inuu u dhimanayo, qofka waa haraadsan yahay, oon bay nafta uga bixi haysa, adigana biyaad haysaa zaa'idka ah oo adigu markaa ixtiyaaja daruuri ayan kuu haynin ayaad haysa. Waxaa la mid ah kii cuntada u dhimanaya sakaraadka ahaa oo gaajada ay haysay, adigana cunto faadilkaa ayaad haysaa. Ninkii cuntadii ma aadan siinin, inuu gaajaysan waad og tahay, inuu u dhimanayo waad og tahay, biyahan inuu u dhimanayo waad og tahay, mana aadan siinin. Sidii buu ninkii ku dhintay. Adaa lagugu leeyahay ninkaa damaantiisa, adaa dile. Oo seen u dilay? Ficli kafi la yidhaahdaad ku dishay. Hee wax siismadii baad ka joogtay sooma oo naftaadii aad ka celisay, kafigaasaad ku dishay, diyadiisaa lagugu leeyahay. Waayo min shurbin khaytin, ninay nabar ku dhacay jaa'ifa, calooshii baa kala jeexmatay ama madaxa dakhar looga jeexay, dun lagu tolaa loo baahday, duntiina adigaa haya. Ninkaan dunta inuu u baahan yahay u dhimanayo waad og tahay, mana aadan keenin duntii. Waan reebtay haddii aad tidhaa waa qool ma ogtahay, kaa ma aha, ma aadan hadlin ee duntii ma aadan keenin, farahaad ka qaaday. Ninkii baa sidii u dhintay, adaa diyadiisa lagugu leeyahay, adaa dilay ninkaan, waxaadna ku dishay ficli kafi la yidhaahdo ee waxbixintii aad ka joogtay. Waa yahay. Dakaatin gowrac, neefaa lagugu ammaanaystay, neefkii ay nafta qabatoo sii dhimanhay, ma aadan gowricina, farahaad ka qaaday oo iska fiirsatay, neefkaa sidii ku baktiye, hilibkiisa adaa lagugu leeyahay.
Adaa dilay neefka. Ficli kafi la yidhahdaadna ku dishay. Zakaatin fadli maa'in. Beeraad lahayd, beertii baa biyo Ilaah ku soo daayey, way waraabtay. Nin jaarkaada ah ayay beertiisa biyo la'aan tahay, beertaadina biyaa ka buuxa. Waxay ahayd il inaad u jeexdood meel u furto biyaha si ay u galaan. Ma aadan yeelina, farahaad ka qaaday. Beertii bay ninkii ka ba'day, adaa lagugu leeyahay beertiisa, sababtoo adaa beerta ka baabi'iyey ee biyihii baa yaadan ku sii daynay. Ficli kafi la yidhahdaa beerta kaga baabi'isay. Waa yahay. Waxaa ka mid ah fadli maa wa camadin min shurbin aw khaydin dakaati fadli maa wa camadin, soo maha? Fadli maa camad. Guri dumayaad aragtay, nin gurigiisaa sii dumaya, ninkaanna gurigan wuxuu u baahan yahay hal tiir in la geliyo. Tiirkaan haddii la geliyo gurigan ma dumayo. Guriga haddaan tiirkaan la gelinina wuu dumayaa. Tiirkiina adaa haya, ma aadan gelinin. Kaal qaadee tiirkan gashana ma aadan dhihin. Gurigii baa sidii u dumay, adaa lagugu leeyahay gurigaasi, adaa dumiye. Ficli kafi la yidhaahdaad ku dumisa camadin. Waa yahay. Waxaa ka mid ah rasmin. Xaq baa la isku haysta. Xaqa waraaq bay yuu ku qoran yahay. Waraaqdii adaa og meeshay taallo ama adigaaba haya. Waraaqdii ma aadan keenin, xaqii baa sidii ku lumay, adaa lagugu leeyahay xaqii adaa lumiyey. Ficli tarki la yidhaahda adaan ku lumisay, ilaa waraaqda inaad keentaa la rabay. Shahaada, laba qofaa wax isku haysta, adaa markhaati ka ahaayoo qofka xaqa le waad og tahay, waa iska aamustay, ma aadan sheegin. Xaqii baa sidii ku lumay, adaa lagugu leeyahay. Ficli tarki la yidhahdaad ku lumisay xaqii. Waa yahay shahaada. Wamaa cadala naadirun. Nin ayaa wuxuu mas'uul ka yahay maal, yacnii waqafuu mas'uul ka yahay ama agoon maalkeeduu mas'uul ka yahay, mas'uul weeye. Hadduu mas'uul ahaa, xoolihii oo sii lumayo uu mas'uulka ka ahaa, ama waxay u baahan yihiin cunto iyo wax lamida ayuusan siinin, faruhu ka qaaday, xoolihii waa lumeen, sidii bay ku baabi'een, isagaa lagu leeyahay xoolahaasi, isagaa baabi'iyey. Ficli tarki la yidhaahduna ku baabi'iyey. Wamaa cadala naadiru wadu rahni. Hee, ninaad deen ka qabtay, ninaad deen kaa qabaan u jeedaa. Deentii hadduu kaa qabay, rahan buu kuu keenay. Arrintaan ku deenta kuu keenaya, rahantan sii hayso. Xoolihii rahanta ahaayee lagugu aaminaya aad haysay oo sii lumayaad aragtay, dan kama aadan yeelanin, xoolihii sidii bay ku lumeen, adaa lagugu leeyahay. Xoolaha adaa lumiyey, ficli tarki la yidhaahdaad ku lumisay. Waa yahay. Mufaridu fi lcalfi. Xoolaa lagugu ammaanaystay, ninaa ammaano kuu dhiibtay, neef buu kugu ammaanaystay. War neefkaa niyow iisii hay, cooskaasna sii neefka. Cooskii la siin lahaa iyo biyihii la siin lahaana wuu u keenay. Neefkiiyo geedku ninkii ku xiraba kama adan furin, coosna ma adan keenin, waxbana ma adan yeeline, halkii buu neefkii ku dhintay. Adaa lagugu leeyahay neefkaasi, adaa dilay, ficli tarki la yidhaahdaadna ku dishay, oo waxaad ka tagtay inaad cuntadan iyo calfigan aad u keento ayaad ka tagtay. Waa yahay. Mas'alada 11aad, ninaa gabadh aad ka doontay, dhakka buu kugu nikaaxay gabadhii, meherkiina fartaad ka saartay gabadhii. Gabadhaa waaba maciib, adigu warkama haysid. Ceebihii lagu radin jiray oo guurka lagu kala fasqan jiray shanta ahaa mid ka mida ayaa ku sugan. Gabadhii waaba majnuun ileen, adigu majnuun mukallafa mahe, igaba daa. Gabadhii baras bay qabtaa ama juudaan bay qabtaa ama insidaadulmaxal, meeshii baaba xiran ama meeshii qarni iyo gees baa ka soo baxay, waxbaa fasahaadsan. Ceebihii lagu celin jiray ayaa ku sugan gabadha, adigu war ma aadan haynin. Gabadha waa is ogtahay, weligana waa ogyahay. Meherkii yaa lagu leeyahay? Weligaa lagu leeyahay. Waa yahay. Weligii isagu qool buu xoolahaadii ku baabi'iyey, tarkii kuma uusan baabi'inin. Ilaa gabadha isagaa kugu nikaaxay waka. Weligii aa macduum noqdo, waxa ma haysto, shilin baa wax laga haya, wax laga qaadaa ma haysto. Gabadhiyaa lagu leeyahay meherkii. Oo gabadha sidee loogu yeeshay? Dee xoolahan iidaa lumisay, waxayna ku lumisay ficli tarki la yidhaahdo. Maxay u sheegi weyda ceebta? Maxay u dhihi anigu waa ceebaysnahay, sidaa hala ogaado. Mar haddayan dhihin ficli tarki la yidhahdo xoolihii ku lumisay, meherka iidaa lagu leeyahay. Masaa'ishaasuu sardiyey. Lahu nahyiga, waxaan u jeedaa kafiga ficlinimadiisa ayuu u sugnaaday furuucun faracyaalo, furuucda oo dukirad lagu sheegay filmanhaji, kitaabkii manhaj ahaa, manhajulmuntakhab lagu sheegay. Wa sarduhaa, tirinteeda iyo xidhiidhinteedana, yeji'u wuu imaanayaa min bacdi dalbeyti, beedkan gadaashiisa ayuu imaani. Min shurbin, marka abyaadan isaga ma leh oo maraaqiga kuma tirsana, Ee ninkaasuu ka soo qaatay Zaqaaqa Maraaqiga abyaaddiisa haddii la tirinayo, ma lagu tirinaya abyaadan iyo kuwii aan soo marnay iyo se lagu tirin maayo? Waa la isku khilaafsan yahay. Min shurbin cabitaanah, cuntadiina waa lamidoo ruux u baahan iyaadan siinin. Ow khaydin duntii ah, ruuxii la toli lahaayoo duntii aadan siinin. Wadakaatin gowrici ah, neefkii oo sii dhimanaya iyadoon gowricin. Wa fadli maa'in biyo zaa'ida, beertaadii bay biyihii ka soo hareen, beertii kale kuma aadan sii daynin. Fadli maa. Wa camadin tiirkii ah, gurigiisu sii dumaya tiirkii aad haysay aadan siinin. Wa rasmin waraaqdi, wa rasmi shahaadatin in la yidhahdo laisu idaafeeyo way suuroobi karta. Wa rasmin iyo wa shahaadatin laba in loo kala qaadanaya sidaasaa ka sii fiican. Wa rasmin waraaqdii ah, waraaq xaq ku qoran yahay, iyo wa shahaadatin markhaati kac, iyo wamaa wixii cadala uu dhumiyey naadiru ninkii mas'uulka xoolaha ka ahaa ee naadirka ahaa. Wadurahni rahanta kan u saaxiibka ah kadaa waa la mid asna, oo kii rahanta loo dhiibay hadduusan neefkii calfinin khalaas waayo, asagaa lagu leeyahay. Wa mufaridun kii xadgudbayna waa la mid filcalfi, calafka ku xadgudbay. Neef ammaanaa loo dhiibtay, neefkii ammaanada ahaa calafkii la siin lahaana waa loo dhiibay, mana uusan siinin, sidii buu ku dhintay, asagaa lagu leeyahay. Fadri baron iyo howni ogow alma'khada makaanu qaadashada ama sida wax loo qaato ogow. Wa kallatii tiina waa lami, gabadhiina waa la mid. Ruddad la celiyey bicaybin ceeb lagu celiyey, oo wacadima u waayey weliyuhaa weligeedana u wax waayey, weligeedana waxba ma haysto, iyadaa loo noqonayaa, iyadaa xaqii lagu leeyahay, waayo xoolihii waxay ku lumisay ficli tarki la yidhaahdo. Wa shibhuhaa masaa'isha waxyaabaha shabbahana, shibhuhaa wey waa mubtada, wa shibhuhaa waxyaabaha shabbahana, shibhi buu anigii qoray, wax jira maaha. Wa shibhuhaa masaa'isha waxyaabaha shabbahana mimaa kiibuu ka mid yahay culima la ogaaday. Walamru qabla alwaqti qad tacallaqa bilficli liliclaami qad taxaqaqa wabacdu lililzaami yastamiru xaala talabusi wa qowmun faruu. Walamru amar qabla alwaqti waqtiga hortii lais amro, amarka oo qad tacallaqa xihan bilficli ficli ku xihan, qad taxaqaqa amarkaa wuu sugnaaday, liliclaami liajli iclaami ayuu u sugnaaday, wabacdu walililzaami ilzaam ayuu u sugnaaday bacdu waqtiga gadaashi, bacda dukhuuli lwaqti yastamiru amarkii waa daa'imayaa xaala talabusi gudagalka xaaladii. Wa qowmun qolana farruu arrinkaa way ka carareen. Saddex arrimood ayuu halka ku sheegayaa musanifka. Saddexdaa arrimood, arrinka hore waxa weeye amar ayaa soo arooray. Amar ficli buu amrayaa in la sameeyo, ficligaana waa muwaqat, waajib iyo sunno midkuu doonaa ficliga ha noqdo. Ficli buu amrayaa, ficligaana waqti buu ku xihan yahay. Waqtiga marka la gaaro, waqtiga intaan la gaarin amarkaasi muxuu faa'iideyni? Waqtigii hadduu galo se amarka muxuu faa'iideyni? Ficligiiba haddii la bilaabo salaaddii la gudagalo amarkii muxuu faa'iideyni? Saddexdaa arrimood uu ka hadlaya. Ficliga ee waqtigaba intaan la gaarin amarkani liliclaami buu u sugan yahay, waa lagu ogeysiinayaa. Amru ilzaamin ma aha wax lagu markaa lagugu laazimanaya ficligaa samee lagu leeyahay. Haddeeraan joognaa salaadda casir amarkeeda ka warran, waa amru iclaamin. Waxaa nala ogeysiinayaa salaad casir mukallafnimo haddii aan ku gaadhno inaan ictiqaadinno waajibnimadeeda, inaan tukanaynana aan qadcinno go'aansanno. Iclaamkaasaa meesha yaalla oo keliya, oo amarka wuxuu u soo arooray ogeysiin nala ogeysiinayo salaadda casir waajib inay nagu tahay wakhtigeeda marka la gaaro. Waa yahay, wakhtigii baa galay. Wakhtigii hadduu galay amarkii wuxuu isu beddelayaa lililzaami. Samee waayo ficligii waa lagaa doonayaa hadda samee, ilzaam wey. Waa yahay, waa weysaysanay, waa isdiyaarinay, salaaddii baan gallay, Allahu akbar. Amarkii xaggee maraya? Amarkii laba qol ayaa la isugu khilaafsan yahay. Qolka jumhuur ay wadata saxiixana ah, amarkii weli waa ku dul saaran yahay ilaa juska ugu dambe salaadda aad ka dhammayso ood ka salaama noqsato, amarkii waa taagan yahay. Oo amarkii wuu taagan yahay haddii la yidhaahdo, soo taxsiilulxaasil dhici mayso. Salaad xaggee ka bilaabataa? Allahu akbar ay ka bilaabanaysa. Allahu akbar anigana faatixadii baan akhriyey. Amarka xaggee maraya? Ma Allahu akbartiyaa weli liisoo amrihay iyo faatixadii inaan akhriyo? Maye, intaad samaysay amarkeedu wuu dhacaya, inta kuu dhimanuu mar walba amarkii taagan yahay ilaa marka u dambe salaama noqsi lagu amro. Waa yahay, waayo haddaan sidaa la dhihin taxsiilulxaasilaa dhici. Salaaddii dhexdaadu waddaa, Allahu akbartii salaadda lagu gelaya kugu waajiba haddii lagu dhaho ka warran, oo had Allahu akbar aad salaaddiiba waa kaa buri, salaa aad tukata warkeeda jooji. Ama rukuucdii baa haddii lagaa doonaya adoo muxuu atixiyaadkii dambe u fadhiyaa rukuuc lagaa doonaya haddii lagu yidhaahdo, oo hadda waa soo rukuuci aad tiro, salaaddiiyaaba buri, taxsiilulxaasilaa dhacaya.
Qolo ayagoo arrinkaas sidaa isu qabadsiin waayeena waxay yidhaahdeen war maya, mar haddii ficliga la gudagalo amarkii waa dhacay, wax amaroo laga ku saaran ma leh. Salaadda ma gashay Allahu akbar, wax salaad tuko lagu leeyahay oo amaroo ku dul saaran maba jiro. Maxaa dhacay? Taxsiilulxaasilaa dhacay. Ilaa salaaddii Allahu akbartaaba ka mid ahayd, maanta idin Allahu akbar ku celcelini maya maya, amar kuma saarnee, salaadaada iska wado. Ka waxaa markiiba lagu radinaya amar hadduusan i dul saarnayn Allahu akbar markaa idhaahdo haddaan loodaydaba iska raacda ka warran oo dhaqaajiyo, salaad maan tukaday? Maya, salaad maada tukaday. Oo waxaa mujmac lagu yahay ma'muuru bihiga ajzaada ka kooban, shayga ma'muurka isla markaana dhowr juz ka kooban, amarka ajzaadoo idil ayuu cammimayaa. Juz ka mid eh hadduu maqan yahayna ajzaadii kale lama heli karayo. Marka salaaddii salaama noqsigii u dambe iyadoo aan la helin salaad la heli maayo. Marka sidaa ayaana lagu dawaynayaa, qoladaana waddadaasay mariyeen. Walamru amar qabla alwaqti, waqtiga hortii liis amro, amarka oo qad tacallaqa ku xidhan bilficli, ficli ku xidhan, qad taxaqaqa amarkaa wuu sugnaaday liliclaami is-ogeysiin ayuu u sugnaaday, oo in amarkaa aad ictiqaadiso lagaa doonayo. Wa bacdu lililzaami, wa huwa amarka lililzaami ilzaam ayuu u sugnaaday bacdu bacda dukhuuli lwaqti, waqtiga intuu galay kadib. Waqtiga mar hadduu galay ilzaam weeye, amarkii ayuu isu bedeli. Lililzaamida mubtada maxduuf ee khabar uga dhig, oo wahuwa amarkana u celi, wahuwa amarka lililzaami buu u sugnaaday. Sida ciraabkaasaa u fiican, ciraab kalena waa bannaan yahay. Bacdu waa darafkii damada lagu binayn jiray mudaafu ilayhigiisa inta la xadfay macnaha la niyeysan yahay. Binaan hayra in cadimta baa lahu udiifa naawiyan maa cudima qabluka hayru bacdu xasbu awal waduuru waljihaatu aydan wacaluu qoladaasu ka mid ahaa soo maahin. Wahuwa lililzaami, wahuwa amarka lililzaami ayuu u sugnaaday bacdu bacda dukhuuli lwaqti, waqtiga gelidii kadib. Yastamiru amarkii wuu daa'imi xaalad talabusi, gudagalka ficliga la gudagalay xaaladiisa ayuu daa'imi amarkiiyo wuu taagan yahay. Wa qowmun qolana faruu istimraarkaasi ayay ka carareen oo waxay yidhaahdeen maay maay ma daa'imaya, amarkii waa joogsaday. Farac baa ku dul dhismayaa, faracana gadaaluu ka keeni doonaa. Falaysa yujzi man lahu yuqadimu walaa calayhi duuna xadrin yuqdimu wada tacaabudu wamaa tamaxada lilficli fataqdiimu fiihi murtada wamaa ilaa hada wahada yantasibu fiihi khulfun duuna nasin qad julib. Falaysa ma aha, falaysa ficligu ma aha yujziu mid ka gudayo, man axad ka gudi maayo yuqadimu hormarinaya lahu ficliga hormarinayo, walaa calayhi duuna xadrin, walaa yuqdimu ku dhiiran maayo shaksiga calayhi ficligii ku dhiiran maayo calaa taqdiimi alficli waay duuna xadrin mancin la'aanteeda. Wadaaka atacabudu kii cibaadada ahaa weeye. Wamaa wixii tamaxada u baraxbeelo lilficli, ficli u baraxbeelo, yani mucaamalo u jeeda, fataqdiimu horumarin fiihi kaa la hormariyo murtadan mid laga raadi noqday wey. Wamaa shaygii yantasibu, wamaa shayga yantasibu u nisba sheeganaya ilaa hada wa hada fa fiihi kaa waxaa ku sugan khulfun khilaaf duuna nasi, nas la'aantii ayuu ku sugan yahay, naska oo qad juliba la soo jiiday. Yacni wuxuu ka hadlayaa cibaadadii waa muwaqat soo maahan, cibaadadaasi muwaqadka ah waqtigeedii in laga hormariyaa ka warran. Yacni ficligan waxaan lagaa doonaya cibaado keliba ma ahan, shay baa lagaa doonayaa inaad samayso, shaygaana muwaqat weeye. Waxaa muwaqadka ahee ficligaa muwaqadka ahee lagaa doonaya waqtiga lagu xiray in laga hormariyaa bal ka warran, ma bannaan tahay waqtigii oon la gaarin inaad sii hormariso? Saddex u kala qaad. Ficliga cibaado maxdiya inuu yahay, maya mucaamalo maxdiya inuu yahay, inuu yahay fiihi shaa'ibatu mucaamalatin wa shaa'ibatu cibaadatin, saddexdaasaa loo kala qaadi. Ficliga cibaado maxdi ah haddii uu yahay, cibaado maxda waxaa la yidhaahdaa ficliga la samaynayo marka aan xikmadiisa la garanaynin, oo xikmadiisa ilaah bay khaas u tahay, xikmo caam e mooye, xikmo khaas oo ficligaa si gaar ahaaneed ugu xiran marka aan la garanaynin, ficligaa cibaado maxdi baa la yidhahdaa, macquululmacnuusan ahayn. Salaadahoo kale, salaada duhurka, salaadan inna lagu waajibiyo xikmadeeda lama yaqaano. Yacni xikmo caame waa la yaqaanaayo dee is-addoonsi iyo inaan alla caabudno wey. Maxaa salaadana loogu waajibiyo wax kale naloogu waajibin waaye? Taagnaada keli maxaa naloogu waajibin waaye? Ama waqtigaa marka la gaaro intaasoo daqiiqa seexda maxaa naloogu waajibin waaye? Salaad maxaa naloogu waajibiyey? Xikmadeeda cid garani male. Sidoo kale salaaddii baaba nalagu waajibiyey, maxaa qaarna 4 ragcadood looga dhigay, qaar 3 looga dhigay, qaar 2 looga dhigay?
Maxaa kulli afar looga dhigi waaye? Ama kuwii shan looga wada dhigi waaye? Ama hal ragcad looga wada dhigi waaye? Lama yaqaano. Shayga xikmadiisa aan sidaa loo aqoonin, hayru macquulilmacnaa loo yaqaana, insha Allah qiyaaskaan ku gaari doonaaye, kaasaa cibaado maxdi ee la yidhaahdaa. Cibaado maxda ee haddii uu yahay muwaqatna uu yahay ficligu, in laga hormariyaa cibaadadaas ku asixi mayso, in laga hormariyana xaaraam weeye. Labadaasu isku daray. Yacni awalan falaysa yujzi man lahu yuqadimu, qofkii hormariyey cibaadadaasi ka gudi mayso oo ma ayaan asixin. Walaa calayhi duuna xadrin yuqdimu, inuu horumariyana kuma dhiiranayo isagoon loo diidin. Yacni markuu cibaadadaas samaynayo, samayntaa uu samaynayo xaaraam weeye. Oo safka noo sima salaad casiraan hadda tukanayna haddaan nidhaahno, tukashadaasi waa xaaraam, wax la ogol yahay maaha, ficligaasaa xaaraam, sababtoo ah waa istihza iyo ciyaar lagu ciyaarayo ee cibaadada Alla uu sharciyeeyey subxaanahu wa tacaala. Qaabku u sharciyeeyey qaab aan ahayn in loo tukado wax la ogol yahay ma aha. Waa yahay, waa hadday cibaado maxdi ee tahay. Haddayan cibaado ahayne mucaamalo maxdi ay tahay, nin baa deyn kugu leh, bisha dambe 25-keeda ayaa lagu wakhtiyeeyey deynka inaad u keento. Nin baa wadiica iyo ammaano kuu dhiibtay, ammaanadii bisha dambe 25-keeda inuu kuu yimaado kaa qaato ayaa ballan ahayd. Ka hore inaad celisaa waa bannaan tahay. Sababkana waxa weeye dee wax cibaado la yidhaahda kuma jirto. Yacni gudashadan iyo ficligan Ilaah thawaab hadduu kaa siiyo oo niyo fiican aad leedahay waa meesheeda, laakiin mucaamalo maxdi baa la yidhaahdaayo waa macquululmacnaa, macnihiisaa la yaqaanaa, xikmada loo sharciyeeyaa la yaqaanaa, oo xoolaha in la ilaaliyo iyo inaan la kala dhicin iyo ninkaa kale gacantiisa waxa ku jiro si xalaalin siday adiga kugu soo wareegi lahaayeen iyo waa la yaqaanaa, bini aadamkaa isu baahan. Waa yahay, shaygaa mucaamalo maxdiga hadduu sidaa u yahay, taqdiim waa la ogol yahay, waa bannaan yahay, jaa'is waaye, laa qubaara caleyhi, waana bannaan yahay, wuuna gudaya. Oo la dhihi maayo ninkii aad deenta ka qabtay bisha dambe 25-keedaa ballan ahayde, maantaad se bixisaye, 25-ka markii la gaaro laazim waa lagugu leeyahay deyntii, ma lagu dhahayo deyntii way kaa gudday. Horumarintana waa bannaan tahay. Shayga hadduu cibaado dhan ka yahay, dhanna mucaamalo ka yahay, ka warran. Jaanib haddii la eego cibaado weeyaanoo macquululmacno ma aha, jaanib kale haddii la eegana mucaamalo weeyaanoo macquululmacnuu noqonaya. Jaanib kale marka la eego, shayga cibaado iyo mucaamalo isugu jiro ma la horumarin karaa? Mukhtalaf weeye, a'immadu waa isku khilaafsan yihiin. Qaar waxay leeyihiin jaanibka cibaadada ayaa la rajaxayaayo, macquululmacnaba hadduusan ahaynee cibaadanimo ay ku dhex jirto taqdiimku waa bannaanay, wakhtigiisa waa in lala sugaa. Qaarna jaanibka mucaamalada ayay horumarinayaanoo waxay leeyihiin war maadaama jaanib macquululmacno uu ka yahay waa la horumarin karaa. Zakadoo kale wey, oo zakadu waxay leeyihiin jaanib waa cibaado oo macquululmacno ma aha, waayo ansaabta loo qadaray oo zakada ay ka waajibay markaad fiiriso wax caqliga aad ku garan karta maaha. 5 halaadoo geel ninkii leh zakaa ku waajibtay. Hee maanta waxaa la yaqaanaa 5 halaadoo geel leh nin kale waa faqiir, iskuma fillaba. Hal xabba maanta hadday ka guraan, hal xabba hadduu reerka u iibiyo, hee bisha hore ay hayni tii dambena iibi, khalaas, waaba hal jiilaalay ku dhammaanayaan wixii dhanba, iyadoon dhalin ayay dhammaanayaan. Waayahay, ninkaa faqiir weeye, maca daalika zakaa laga rabaa. Aaniyan 40 neefoo ari ah ruuxii le zakaa laga rabaa. 40 40 kale ku dar, meeqay noqoni? 40 kale ku sii dar, 120 nin kale halkii neef baa laga rabaa. Saddex afartanaad nin kale hal neefaa laga raba, hal afartanaad nin kalena hal neefle laga rabo. 121 markuu noqdo ayaa neefkii labaad zakadiisa ay waajibi. Waa yahay, oo ninkii 40 lahaa iyo ninkii 120 neef lahaa in la simo oo la yidhahdo hal shay aa laidinka wada doonaya, macquululmacno maaha. Xikmada Rabbi baa yaqaanaa subxaanahu wa tacaala. Saxiix, jaanibkaa marka la eego zakada cibaadanimada ayay qoladaasi rajaxayaanoo waxay leeyihiin lama hormarin karo zakada wakhtigeedii loogu talagalay. Xawalaanulxawl, xawl sanadka waa inuu soo wareegtaa. Xawalaan oo kale haddaad aragtaa weligin waa wada hareebi, xawlaanul xawl ha dhihin, idin kale hilfaha la idin qaadaya. Facalaan masdarkii ku imaanaya wey. Waa yahay, qoladaasi waxay rajaxayaan cibaadanimadoo lama hormarin kara ay leeyihiin. Qolada kalena waxay leeyihiin zakada sideedaba qoladan akhniyada ah Maalkooda in xaq lagu waajibiyo maxaa keenay? Lisaddi khallati alfuqaraa, qoladan fuqarada ee baahan baahidoodaa la buuxinaya. Oo qoladan fuqarada ay qolada aghniyada ahee xoolaha leh maalkooda ayuu Ilaah wuxuu ka waajibiyey qoladan fuqarada inay wax ka siiyaan. Waa yahay fuqarada in wax loo taro weeye waxa loo zakada loo waajibiyey, xikmadaa weeye. Soo sidaa ma ahan fuqarada in wax loo taro alla ilaah macquulul macno weeye, macnaheedu waa la yaqaana. Oo fuqarada in wax loo taro weeye, masaakiinta in wax loo taro soo ma ahan. Haa, hee sanadka inay gaarayaanba lama ogey, gaajaaba hadda dili haysaaya in loo sii hormariyo. Alla ilaah arrinkii fiicnaa soo ma ahan, waa la horumarin karay yidhahdeen qolyahaasina. Laakiin musanifka wuxuu ku xidhe duuna nasin qad julib, waa haddii aan la haynin nas labada arrimood mid u rajaxo. Nas yidhaahdo waa la horumarin kara haddii la helo, dee war ma jiree naskaa la raacaya. Nas yidhaahdo lama horumarin karo haddii la helana, he waa iyaduna naskaa la raacaya. Zakadoo kale taqdiimkeeda nusuus ayaa loo hayaayo, waa la horumarin karaa wakaa. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam Cabbaas binu Cabdimutalib ayuu 2 sano ka hormariyey zakadiisu ka qaaday. Falaysa ma aha yujzii mid falaysa laysada ismigeeda waa damiir mustatir oo ficligii u noqonayo, ficligii waktiga muwaqadka ahaa ee waktiga lahaa. Falaysa ficligu ma aha yujzi'u mid ka gudayo. Yujzi'u buu ahaaye hamzadii buu wuxuu u bedelay ya, ibdaalkaasina jaa'is weeyaanoo hamzada in ya loo bedelo waa bannaan tahay. Falaysa ma aha huwa ficligaa yujzi'u mid ka gudaya man ruux kama gudayo, yuqadimu horumarinaya lahu ficliga horumarinayo waqtigiisa ka horumarinayo kama gudayo. Yuusan ka man lahu yuqadimu somaana dhihin haddii. Falaysa ma aha huwa ficliga yujzi'u mid ka gudaya man ruux kama gudayo, yuqadimu horumarinaya lahu ficliga horumarinayo. Soo sidaa ma aha? Waa yahay oo ficligii ma gudayo, yuusan gudine ma samayn karaya oo salaaddii casr hadda inuu iska sii tutukado yaya ma ka asixina ma u suuroobi, taana uma bannaana. Walaa calayhi walaa yuqdimu ninkii ma hormarinayo calayhi waktiga kama hormarinayo duuna xadrin, iyadoon loo diidin mancin la'aan kama hormarinayo oo mamnuuc weeye hadduu hormariyo. Wadaa xukumkaa aan kuu sheegana attacabudu cibaadadii weeye, shaygii cibaadadiisu ay maxdi ahayd weeye kan aan kuu sheegayo. Wadaa kaa aan sheegaya attacabudu cibaadadii maxdiga ahayd weeye. Wamaa wixii tamaxada u barax beelo lilficli mucaamalo wixii u barax beelo waa deentii lasii hormarinayay. Fataqdiimu hormarin fiihi kaa la hormariyaa murtadaa raadi baa laga yahay, waa la ogol yahay. Kii shaa'ibatu cibaadatin iyo shaa'ibatu mucaamalatin labada lahaa ka warran. Wamaa wixii yantasibu u nisba sheeganayo ilaa haadaa mucaamalu u nisba sheegani, wa haadaa cibaadana wuu u nisba sheeganay labadiiba. Fa fiihi kaa waxaa ku sugan khulfun khilaaf duuna nasi, nas la'aantii ayuu khilaaf ku sugan yahay. Naska oo qad juliba la soo jiiday, nas la keenay la'aantiisuu khilaafka sugan yahay. Ama nas haddii la helo dee naskii nisaacuu goynayaa iyo khilaafkii. وقال إن الأمر لا يوجه إلا لدى تلبس منتبه فاللوم قبله على تلبس بالكف وهي من أدق الأسس. وقال wuxuu yidhi muntabihun mid baraarugsan wuxuu yidhi ina alamra amar laa yuwajahu la jahayni maayo ilaa ladaa talabusin gudagal agtiisa mooye. Fallawmu canaan qablahu talabus hortii lays canaantaa xaasilu cala talabusi gudagal ayuu ahaaday bilkafi la gudagalay wahiya min adaqi lusus. Halkani mas'ale kalaami ah ayuu musanifka ka hadlayaayo wuxuu leeyahay qaar baa waxay yidhahdeen muntabih wuxuu wadaa nin usuulka yaqaano, qolo usuulka taqaano oo qaraafiba uu ka mid yahay ayaa waxay yidhaahdeen sideedaba amar hadduu soo arooro amarkaasi cidda la amrayuu saaran yahay ficliga ruuxii bilaabo waayo. Salaad duhuraa noo gashay, salaad duhur haddii ay gashay wax waajiboo na dul saaranba male, salaad nagu waajibto amar na dul saaran ma jira yidhaahdeen. Oo waayahay salaad na dul saaranoo waajibay haddayan jirin, haddaan salaaddii ka tagno dembi ma ka imaanaya? Waa ka imaanaya. Oo dembiga hadduu ka yimid waajibna ma nama saarayne, nahyi baa na saarnaa, waajib nama saarnayne nahyi baa na saarnaa. Oo laa taqcuduu cani salaati ayaa na saarneed. Waayo alamru bishayi nahyun can diddihi waaye, musanifkaaba keeni doonaaye. Salaadan amarka la is amray didkeeda nahyi buu ahaa. Salaadda ha dayninee salaadda ha ka fadhiisanina, nahyigaasa meesha yaallay. Fadhigan aan fadhiisannay salaadda aan ka fadhiisannay nahyigaas aan ku dhacnay kaasay dhibaatada ka taagan tahay, dembigana kaasaa keenaya. Ee amar aan ka tagnay meesha ma yaallo. Oo amarkan alle ka warran, amarkan markii ficliga la bilaabo buu amar noqonayaayo na dulfuulaya.
Sidaa waxay u leeyihiin, mas'aladaa waxay ku dhisayaan qool mutakalimiinta ay leeyihiin oo faasid ah, wax jirana uusan ahayn. Qoolkaasina waxa weeye, waxay leeyihiin mutakalimiinta alcaradu laa yaduumu zamaanayni, waxay qaaciide ay samaysteen waaye, waana baatil. Ashaaciradaa ka mid ah qolada aadka ugu dhaqanto. Alcaradu laa yaduumu zamaanayni. Carad waxaa loo yaqaanaa wixii daata waxaan keligii meel istaagi karin, wixii keligii aan meel istaagi karin yay carad yidhaahdaan. Miihaal, qudrada iyo inaad waxaan karayso ood qaban karto, qudradaasi keligeed meel ma istaagi kartaa? Ma istaagi karto. Qudradaasi caradaa la yidhaahdaa. Sidoo kale midibka ruuxa wax keligii meel istaagi kara ma yahay? Midibkaagii adigoo isaga aan kugu oolinoo midib keliya meeshaa taagan ma la arki karaa? Ma dhici karto. Caradaa la yidhaahdaa. Waxyaabahaasay carad u yaqaanaan. Waxay yidhahdeen caradku laba zaman ma wada daa'imi karayo. Caradka hadda joogo zamanka mustaqbalka ee ma sii joogayo, carad kalaa beddelaya. Hadda qudro iyo awood waan leenahay, soo maha? Qudraddan iyo awoodda aan leenahay aan meesha ku fadhiisannay, markaan kacayno qudradaas ma joogto, qudro kale ayaa soo darini. Waa shay sayaaloo qulqulayo. Qudrada wax socda weeye, qaaraana marihay, qaar kale aana sii daba marihay, waka waa shay sayaaloo socda. Haddaba mar hadday arrintu sidaa tahay oo qudradii shay suganba ayan ahayn, zamanka ficliga la samayni doono qudrada sugnaanayso, qudrada hadda aan nagu sugan ma aha, mid kale imaan doonto weeye. Amarkan markuu soo aroorayo qudradaan ficligaa ku samayni lahayn maba haysanno, ficligii agtaannada maqduurba kama aha. Maxaa dhacay? Hee, qudradii aan ku samayni lahayn weli nama soo gaarin, qudradan haddeer aan haynana hadda inaga tegi rabto. Sidaa darteeda wax amaroo na dulsaaranba ma leh, ilaa maqduurba kuma nihine, qaadiriinba kuma nihine. Waxaan qaadiriin ku noqonaynaa markaan salaaddii galno. Allahu akbar ma tiri, haallaylahay qudradii hadday taaganta, markaasuu amarka ku dul saaray. Hadda saacaddan waxaad qaadir ku tahay nahyiga, oo salaad ma tukan haysida, waa ka fadhidaa, soo ma aha? Nahyi baad ku dhex jirta, nahyiga aad ku dhex jirta yaad qaadir ku tahay inaad ka baxdo. Marka nahyigan ku dul saaraneed aad iska dhex fadhido, kaasi weeye kan aad ku dembaabiye. Amar ku dul saaranee aad ku dembaabi ma jiro ilaa aad ficligii bilowdo. Noocaasay yidhaahdeen. Weliba wuxuu sii raaciyey wahiya min adaqi lusus. Taajuddiin Subki saaxibu Jamciljawaamic baa sidaa yidhi, oo muxuu ahaa asaasyada masaa'isha lagu dhiso kuwa ugu fiicanoo ugu wanaagsan weeye. Waa ashcari asagu, wax ka jira ma leh. Muxuu ahaa baatil weeye, wax jirana ma aha. Wax carad la yidhaahdo qulqulayo ruuxa aan ku sugnaanayninna wax jira ma aha. Wax ba keenaana Muctazila ugu horraysay warkaasi, sheekadaa wax keeno Muctazila ugu horraysay kutubtooda ee ashaacirada, kutubtooda caqiidada shuraaxdooda ay ku nasgaraysan tahay dhammaan caradkaasay sheegaan. Cidda keentay ugu horraysayna way sheegaan, baatilna wey, wax jira maaha. Wa qaala muntabihun, mid baraarugsan wuxuu yidhi, muntabihun lilusuul waaye, usuushuu aad u yaqaanaayo, usuululfiqhi wuu ku baraarugsan yahay yuu u wadaa, waa ashcariise. Wa qaala wuxuu yidhi muntabihun, mid baraarugsan, ina alamra amar, qaalada faacilkeeda muntabihunta beydka u dambaysan wey. Wa qaala muntabihun, mid baraarugsan wuxuu yidhi, ina alamra amarka laa yuwajahu la jahayni maayo, oo mukallafka lagu jahayni maayo, ilaa ladaa talabusin, gudagal agtiisa mooye, oo ficligii markuu gudagalo markaa unbaa lagu jahayni. Waayahay, ninkii hadduu ficligii ka tago mudnib weeye, xaggee dembiga uga yimid? Fallawmu, canaan iyo dembiga, qablahu qabla talabusi, gudagalka hortiisa, canaanta iyo dembiga xaasilun wuxuu ku xasili cala talabusi gudagal bilkafi, kafi u gudagalay, nahyi buu ku dhex jiraa. Wahiya mas'aladanna min adaqi lususi, asaasada wax lagu dhiso kuwa ugu daqiiqsan weeye. Waa fasaadsan tahay, asaas fiican ma aha. Wahiya fii fardi alkifaayati fahal yasqudu lithmu bishuruuci qad xasal. Wahiya hamarada khilaafka faa'iidadiisa fii fardi lkifaayati, fardulkifaayaha ayuu ku sugnaaday. Fahal yasqutu miyuu dhacayaa alithmu dembi miyuu dhici bishuruucin, bisababi shuruucin gudagal sababkii qad xasala xasili. Yacni wuxuu leeyahay wahiya fii fardi alkifaayati wa qaala ina alamra laa yuwajahu ila ladaa muntabihin. Ma aha masalada uu ka hadlayo beydkani, beydkan ka horreeya lama socdo, ee wuxuu la socdaa meeshii aan ka soo bilownay agteeda. Waalamru qabla alwaqti qad tacallaqa bilficli liliclaami qad taxaqiqa. Soo sidaa ma ahayn?
Wabacdu lililzaami yastamiru xaala talabusi wa qowmun faru wa qowmun faruudii wey. Qole waxay yidhahdeen xaala talabus markii ficliga la gudagalo amarkii wuu joogsanayaa, soo maaha? Taasi amarkii wuu joogsani iyo ma joogsanayo faa'iidada ku jirta iyo faraca ku dhismaya muxuu yahay? Taasuu rabaa inuu kuu sheego. Wuxuu ku leeyahay fardulkifaaya dadkoo idil ayaa la yaqaana inuu waajib ku yahay. Mayd baa meeshan yaalla, maydkaa afar arrimoodaa waajibi oo dadka ku waajibi: inay kanfaan, inay dhaqaan, kanfaan, ku tukadaan, xabaalaan. Afarta arrimoodaa waajibtay. Waa yahay amarkaasi maydka intuusan dhimanin ama sii sakaraadaya ama dhimanayey ama la soo wadayba liliclaami buu ahaa, waqtigii lama gaarin. Haddii la keenayna lililzaami buu noqday. Waa isla ogol lahay intaasi. Dhowr nin oo annaga naga mid ah kacayoo meydkii arrintii ku bilaabay oo dhaqitaan iyo kafan bay ku bilaabeen. Qoolkii hore jumhuur ay wateen waxay leeyihiin waajibkii sidii buu noo dul saaran yahay, amarka yastamiru waayo, weli waa daa'imayaayo. Qoladaa ilaahay ka faraxashaan meedkaasi oo qabriga intay geliyaan ku rogaan ciidda, amarkii dhammaanteed waana wada saaran yahay. Qoladaa dhexda hadday ku joojiyaan meedka arrintiisii, intaanadii kale waa inaan wadnaa. Haddii sidaa aan uga tagnana kuwii dhexda ku joojiyey annagii wax o dhan waa isla dambaabi, waayo amar baana dul saarani. Qoladii kalena waxay leeyihiin amarkii wuu joogsani lahaa oo ficliga markaa la gudagalo shuruucda iyo gudagal haddii ficliga lagu bilaabo amarkii wuu istaagi. Qoladii lahaa qoladan gacanta ma saareen, haa, wax amaroo meesha yaallaa lama arko, wax waajiboona lagu leeyahayna lama arko, khalaas. Ayagii laftooda ma lagu leeyahay? Haa, waa lagu leeyahay. Ayaga laiskuma diidana in lagu leeyahay. Oo salaaddii oo kale weeyaanoo salaaddii faradka ahayd markaad gashay inaad ka baxdo inayan kuu bannaanayn waa la isla oggolaa. Amarka wuu ka joogsaday qoladii lahaa laftooda salaadda kama bixi kara way lahaayeen. Qoladan meedka gacan saartay kama bixi karayaan, waa inay dhammaystiraan. Ama annaga kale wax waajiboona lagu leeyahay male. Hadday meeshaa kaga tagaan, dhexda kaga tagaan, waajib nagama saarne, ayagaa ku dambaabaya. Qool muxuu aha faa'iidada ka soo bixi waa khilaafkaas iyo masalada ayaa ku dhismi, sida ayuu u jeedaa. Mas'aladan oo faahfaahsanna baabu fardulkifaaya ayaan ugu tegi doonaa, yacni waajibka waajib fardulkifaayaha iyo waajib muwasac waxaasu keeni doonaayo aan ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Wahiya faa'iidada mas'aladaas hore fii fardilkifaayati, fardulkifaaya ayay ku sugan tahay. Fahal yasqutu miyuu dhici alithmu dembiga miyuu dhici bishuruucin bisababi shuruucin gudagal sababkii miyuu ku dhici gudagalka oo qad xasala xasilay. Lilimtithaali kallafa araqiibu famuujibu tamakuna musiibu ow baynahu walibtilaa taradada shardu tamakunin calayhi faqada. Kallafa wuu kallifay mukallafiinta alraqiibu allihii raqiib ahaa ayaa kallifay lilimtithaali amar qaadasho iyo sameyn ficliga ay sameeyaan darteeda ayuuna u kallifay. Famuujibu nin waajibiyey tamakunan waajibiyey musiibu wuu asiibay kaasi. Ow baynahu ow taradada takliif wuxuu ku noqnoqday baynahu imtithaal iyo walibtilaa wa bayna alibtilaa'i ibtilaa ayuu ku noqnoqday. Shardu tamakunin makansi shardigiisana calayhi ficliga la makansada infaqada wuu maqnaaday. Halkanna wuxuu ka hadlayaa mas'ale muhiim ah, khilaaf adagna uu ka jiro. Masaladaasi waxa weeye amar ayaa shaarica xaggii ka yimi, ficligaa ha la sameeyo. Ficligaa ha la sameeyo shaarica marka uu leeyahay, shaarica samayn oo keliya miyuu wuxuu doonayo oo ficligan in la sameeyo oo keliyuu doonaya miyaa macnuhu? Mise waxaa dhici karta samayn inuu doonayo iyo fii bacdi alaxyaan ficligan in la sameeyaba inuusan doonaynin. Samee buu ku leeyahy, wuu ku amray shaarici, inaad samaysana ma doonayo. Keliya ikhtibaar iyo imtixaan iyo ibtilo weeyaanoo waxaa la eegayaa inaad diyaargaroobi oo ficligii aad casmini inaad samayso u diyaargaroobi u qalab qaadani, markaa kadibna iska daa lagu dhihi rabo. Ma dhici kartaa? Labadaa qol ayaa la isugu khilaafsan yahay. Jumhuur waxay leeyihiin takliifta haaliban waxay u soo aroortaa lilimtithaal, ficliga inaad samayso in la doonayo yuu takliifka u soo arooraa haaliban, waa sida faraha badan. Waxaase dhici kartaa lilibtilaa'i keliya inuu u soo arooro oo la leeyahay ficligan samee marka lagu leeyahay inaad samayso shaarica maba doonayo, mana lagaa rabo, keliya adiga unbaa lagu imtixaanaya. Jumhuur waddadaasay mareen. Bacdi yar oo muctasile ay u badan yihiinna waxay yidhaahdeen maya, ibtila uma soo arooro, wax ibtila la yidhaahdo uma soo arooree, wuxuu u soo arooraa imtithaal oo keliya. Ficliga shaarica samee uu ku yidhahdo waa inaad samaysaa, mana dhici karto ficliga samee inta lagu yidhaahdo iska daa in haddana lagu yidhaahdo, waayo ataxsiinu wataqbiixu lcaqliyeyni ayay ku dhisayaanoo waxay leeyihiin xakiim alla waa xakiim, Cid xakiim ena waxaan sameeya haddana ha samaynin adoon samaynin inuu ku yidhaahdo xikmad kuma jirto. Allana ma yeelayo taa. Amarkana wuxuu u soo arooraa ama takliif oo dhanba wuxuu u soo arooraa ficligaa samayntii bes, ibtilaa oo keliyana uma soo arooro. Qolyaha waxaa horta masaladaas iyadoo faahfaahsan waxaan ku soo marnay imtaaculcuquulka, si fiican uga hadlay. Weliba nimankii muctasilada ahaa wuxuu u radiyey si muxuu ahaa laa radda bacdahu ah iyo imtaaculcuquulka si fiican ugu radiyey. Qoladan jumhuur waxay deliishadeen caqliga iyo sharciga labadaba. Caqliga waxay yidhaahdeen ninka addoonkiisa inuu yidhaahdo niyahow maradaa ii tol, markuu maradii iyo makiinadii iyo wixii isdulsaaruu diyaar garoobana iska daa inuu yidhaahdo waa u bannaan tahay, jaa'is wey, caqliga ma diidayo. Waa yahay. Sharcigana waa u daliilo. Nabiyullaahi Ibraahim wiilkiisa gowrac buu Alla yidhi, innii araa fi lmanaami annii adbaxuka, soo maahi gowrac. Haddii gowrac la yidhi miyuu gowracay? Maya, ma uusan gowracin. Markuu u qalab qaaday waa laga nasakhay, iska daa baa la yidhi oo wuxuu gowraco kalaa loo keenay. Ilaah subxaanahu wa tacaala Ibraahim markuu amrayey ficligan Ibraahimow samee, gowracan samee markuu amrayey, dee wuu ogaa inuusan samaynaynin oo inuu sameeyo inaan laga doonaynin Alla waa ogaa. Ibraahim ficligan samee, Allana waa og yahay inuusan samaynaynin oo aan laga doonaynin inuu sameeyo. Isla markaa ikhtibaar iyo imtixaan bay ahaydo, ina hada lahuwa albalaa'u alcadiim waa kii yidhi Rabbi, imtixaan weyn buu arrinka ahaa. Waxaa la mid ah Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu waajibiyey jihaad. Hadduu waajibiyey jihaadkii, dadkii jihaadka lagu waajibiyey qaar baa Luka dhutinaya, qaar baa ilaa qaar baa macduum aha, shilin aan haysanin, war ma ayan haynin ayagu dhammaan in jihaadka lagu wada leeyahay ayay la ahayd. Allana wuu ogaa inaan jihaad laga rabin kuwani. Ikhtibaar bay ahayd. Ikhtibaartii qaar way ka soo baxeen oo sidii la doonayay noqdeenoo markii dambe cudurdaar loo cudurdaaray ayagoo guryahoodii joogo ayay nidaamaysnaayeen oy lahaayeen alla rasuulka haddii aan raaci lahayn jihaadka, haddii aan aadi lahayn yay lahaayeen. Walaa cala aladiina idaa maa atawka litaxmilahum qulta laa ajidu maa axmilukum calayhi tawallow acyunuhum tafiidu min addamci xasana. Rasuulkana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi ina bilmadiinati la rijaalan maa sirtum masiiran walaa qadactum waadiyan ilaa sharakuukum alajra. Yacni Madiine waxaa ku sugan dad meeshaad marteen ba ajirka idinla qaybsanayay, xabasahum alcudur. Nimankaasi waa la ikhtibaaray, imtixaan ayaa lagu sameeyey, ficliga inay sameeyaan lagama doonaynin, laakiin maadaama ay diyaar garoobeen oy niyeysteen oo jihaadku ay niye ka ahayd, qoladan mujaahidiinta ee ajirkoodii mid ku dhow oo kale ay helayeen. Marka ikhtibaar buuna ahaa, muxuu ahaa takliiftaasi. Qoolkaa horena daciif weeyaanoo qoladaa waxay kaga jawaabayaan muctasilada, Ibraahim wiilkiisa wuu gowracay, laakiin meeshuu birta mariyaba waa isku dhegaysa kulaha. Kuwo kale waxay yidhahdeen maya, birti luquntiisaaba waxaa loo bedelay naxaas, isaga wuu gowracaye way goyni wayse, takliifu baa laa yudaaq ahahe. Waxaas si fiican buu uga jawaabay, aqwaashaasoo idil buu soo aroorinayay imtaacu cuquulka, kadibna wuu ka wada jawaabayey oo wuu radinayey. Dib ugu noqda. Kallafa wuu kallifay alraqiibu, Allaha raqiiba mukallafiintii buu kallifay, lilimtithaali liajli limtithaali buu u kallifay. Waa qoladii hore muctasile ay u badnaayeen qoolkooda. Famuujibun shaksiga waajibiyey tamakunan ficligii ruuxa inuu qaban karo musiibun mid asiibo wey. Marka mar haddii imtithaal keli la doonayo, ficliga ficli suuroobi karo ruuxa uu qaban karo waa inuu yahay. Taasay waajibiyeen. Ninkii waajibiyeyna markaa musiib weeyaan qoolkaa ninkii raacay. Yacni qoolka musiib ma aha ee ninkaa qoolkaasi waxa uu shardi ah ficligaa waa in la qaban karo ninkii yidhaahdo kaasaa musiiba, sidaasuu u jeedaa. Ow taradada wuxuu noqnoqday takliifkii baynahu bayna alimtithaali iyo walibtilaa'i wa bayna alibtilaa'i, ibtilaa dhexdooda ku noqnoqday. Yacni imtithaalna wuu noqon karaa, ibtila kelina wuu noqon karaa, sidaasuu u jeedaa. Ow bayna taradada faacilku waa damiir mustatir ah ee kallafa masdarkeedu u noqonaya, oo taradada takliif waay masdarkii, takliifkii buu u noqoni. Baynahu darafkaa taradada ayuu ku tacalluqi, hada waa mudaafu ilayhi, walibtilaa'i hada mudaafu ilayhigay ku cadfan tahay. Hada mudaafu ilayhigana de waa damiiruljar. Damiiruljar in wax lagu cadfo isagoon khaafidkii la soo celinin ka war, jumhuur ma ogola. Koox ina Maaligu ka mid yahayna waa ogol yihin. Wacawdu khaafidin ladaa cadfin calaa damiiri khafdin laaziman qad jucila, walaysa cindii laaziman soo maahin, id qad ataa fi nasri wanadmi saxiixi muhbatan. Ow baynahu ow taradada wuu noqnoqday takliifkii baynahu bayna alimtithaali iyo walibtilaa'i wa bayna alibtilaa'i, ibtilaa dhexdooda ayuu ku noqnoqday. Shardu tamakunin Ficligaa suurowgiisa shardi la shardiyaa, shardu tamakunin suurow ficliga uu suuroobi karo, maya shardu tamakunin makansi ruuxa uu makansan karo, uu samayni karo calayhi ficliga, infaqada wuu maqnaaday oo shardigii ahaa tamakunka meesha wuu ka baxayaa markaa, maadaama ibtila uu noqonayo. Oo Nabiyullaahi Ibraahim gowraca inuu u suuroobi karo waxba shardi ma ahayn. Qoladan jihaadka lagu waajibiyey intaanan loo sheegin cudurdaarkoodii inay jihaadka aadi karaan waxba muxuu ahaa shardi ma ahayn. Calayhi takliifu yajuuzu wayaqac maca cilmi man umira biladii imtanac fii cilmi man amara kalma'muuri fi lmadhabi almuxaqaqi almansuuri. Calayhi khilaafka dushiisa ayuu ku dhisan yahay takliifun takliif, takliifka oo yajuuzu bannaano wayaqacu dhacaya, maca cilmi man ruux ogaanshihii maciisana la kallifo ama ku dhacayo, umira la amray, biladii kii la amray, imtanaca mancoonaaday, fii cilmi man ruux cilmigii ku mancoonaaday, amara amray, kalma'muuri kii amrayna waa la mid, kii la amrayna waa la mid, fi lmadhabi almuxaqiqi almansuur. Yani wuxuu leeyahay mas'aladaa khilaafka waxaa ku dul dhismaya, ma dhici kartaa ficli inuusan dhacaynin aamirka uu og yahay, ma'muurkana uusan ogeyn in lagu kallifo? Hatii haddeen aan sheegaynin, ficligani aamirka wuxuu og yahay inuusan ficligaas dhacaynin, waa og yahay, ma'muurkase ma oga, qofka la amraya ma oga. Qofkaasi in la kallifo, ficligaa lagu kallifo ma bannaantahay? Sida Nabiyullaahi Ibraahim qoladii lahaa imtithaal keli ayaa ficliga ama ayuu u soo arooraa takliifka, qoladii lahaa waxay leeyihin maya maya, taa ma dhacayso. Laazim ficligaasi ficli mumkin oo dhici kara waa inuu yahay, inuusan dhacayninna aamirka waa inuusan ogeyn, ee inuu dhacayo waa inuu og yahay, ama waxba warba waa inuusan haynin. War waa inuusan haynin, waa makhluuqa. Inuu dhacayo waa inuu og yahayna waa Rabbi subxaanahu wa tacaala waa yahay. Qolada kalena waxay leeyihin maya, waa suuroobi karaya aamirka isagoo og ficligaa inuusan dhici doonin ruuxa in lagu kallifo wax suuroobi kara wey, oo la yidhahdo ficligaas samee. Aamirkana wuxuu og yahay ficligaa inuusan dhacaynin, sida Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam oo kale. Taa waxaaba ka sii daran aamirka iyo ma'muurka labadaba iyagoo og. Aamirkii waa og yahay ficligaa inuusan dhacaynin, ma'muurkan la amraya laftii ficliga inuusan dhacaynin waa og yahay. Ficligii uu ogaa inuusan dhacaynin in la amra ma bannaan tahay? Raajix waa bannaan tahay. Oo maxaa faa'iido ku jirta? Waaba ogahay ficligaan inuusan dhacaynin aan ogahay, oo inaan laiga rabin oo ficligaan aan laiga dooni doonin waan ogahay, saxiix. Isla markaana waa lagu amray, mukallaf baad ku tahay, faa'iidadee ku jirta. Alla ilahay furuuc badanaa ku dhismi, faa'iidana way ku jirta. Mas'alada hore horta furuucda ku dhismi waxaa ka mid ah, yacni aamirka wuxuu og yahay ficligan inuusan dhici doonin, laakiin adigii ma'muurka ahaa ma ogin. Waa lagugu kallifi karaa haddii la yidhaahdo iyo laguguma kallifi karo. Faa'iidada soo bixiya markiiba la dareemi kara waxaa ka mid ah bil Ramadaana la jooga. Bishii Ramadaan adigoo gurigaagii joogo, caafimaad qaba, dhibaato ayaan jirin, yaad maalinkii Ramadaan iska afurtay. Maalinkeed cunto iska buuxi, quraac ma ahee, kaa lehee beer iyo shahaad isla dhacday maalin Ramadaan. 7 saac ama 5 saac markii la marayey waadna dhimatay, kow naftaa kaa baxday ama waad waalatay, takliifkii aad ka baxday. Maalinkaa ma lagugu leeyahay mudnibise ma tahay? Ilaa aamirkii ku amrayey wuxuu ogaa maalinkan inaadan soomi doonin, wuu ogaa, saxiix soo maaha? Adigii ma'muurka ahaa laakiin warka ma aadan haynin, ukasaad u afurtay. Haddii la yidhaahdo imtithaal keliya yuu takliifka u soo aroorayey, mudnibna ma tihid, wax dembiyo dushaada ee lama arko, maalinkaana lagaama rabo. Maxaa dhacay? Dee aamirka wuxuu ogaa inaan lagaa rabinba. Imtithaal iyo takliif buu u soo, waxaan u jeedaa imtithaal iyo ibtilu u soo wada arooray. Takliif haddii la yidhaahdo maalinkaa mudnib baa tahay, waana lagugu leeyahay. Waa yahay. Ka waran adigii ma'muurka ahaa laftaadii waad og tahayba ficligan inuusan dhici doonin. Aamirkii waa og yahay, ma'muurkiina waa og yahay. In lagu kalifo ma dhici karto? Labadii qol ayaa ku sugan. Horta waa dhici karta sida raajixa. Qole waxayna ma dhici karto, qolla waxayna way dhici karta. Farac baana ku dul dhismaya. Faraca muxuu yahay? Waa farac un iska jacli ah. Gabar gabdhaha muslimaadka ka mid ah ayaa Rasuul wuxuu ku yidhi beri 5 saac markay tahay dhiigaa kugu dhaca adiga, 5 saac markay tahay xeedaa kugu dhici, dhiigaa kugu dhici. Hee gabadhii maxay og tahay? Beri inaya soomaynin oo 5 saac inuu ka burayo waa bilaa shakin. Rasuulka qowlkiisa waa calayhi salaatu wasalaam, beenna ma noqonayo, soo ma ahan? Gabadhaasi maalinka gelinkiisa hore Inta ay saxuurato inay soonto miyaa ku waajibi ilaa dhiigga uu kaga dhacayo? Mise maadaama aan ogahay maalinka inaanan dhammaystirayninba, cibaadada imtithaal un la doonaya ama takliiftu imtithaal un la doonaya, subxii baaba iska sii quraacani ilaa dhiigaaba igu dhici rabaaye? Mise waxaa leeyahay maya, ibtilana meesha waa ku jiray, waa iska sii afuri. Hadal badni ahaa taasi. Sheekadaasoo dhan waxaa keenay muxuu ahaa Taajuddiin Subki Jamculjawaamicuu ku qoray, asna Jamculjawaamicu nadminhay. Marka waxa dan weyn ay ku xidhnayd maaha. Adu mas'alada hore mufiid waaye, laakiin mas'alada dambe wax saa usii weyn maaha. Calayhi takliifun, calayhi khilaafka dushiisa ayuu ku dul dhisan yahay takliifun takliif, takliifka oo yajuusu. Usuuliyiinta dhexdooda waxaa jira fanni walba markaad akhrisanay istilaaxiisa waa inaad taqaano. Istilaaxiisa haddaadan aqoonin rifaha lagu qaadaya ma fahmi karaysa. Naxwaad akhrisanay, rafca iyo nasbana ma kala taqaanid. Rafca wax kor loo qaadaad u taqaanaa, nasbana wax la taagaad u taqaan. Hee, weligaaba icraab baran maysid, inkaara kugu dhici. Fanniga waa inaad taqaanaa istilaaxiisa. Usuuliyiinta jaa'is waxan hadday ku yidhahdaan jaa'izun oo wax kale ayan raacinin, jaa'izun caqlan bay u jeedaan. Shaygan caqliga wuu suuraysan karay ku wadaan, ee sharci ahaanuu u bannaan yahay iyo waad samayn kartaa iyo ma aha waxa laga hadlayo. Shaygan shay caqli ahaan u dhici karo weeyaanoo caqliga bani aadamka waa wuxuu qaadan karo wuuna fahmi karo, yay jaa'is u yaqaanaan. Yaqacuna sharci ahaan buu u dhacayaa bay u jeedaan. Sidaa u garo. Calayhi khilaafkaa dushii ayuu ku sugnaaday takliifun takliif, takliifka oo yajuusu bannaan caqlan waaye, wayaqacu dhacaya sharcan, min jihati sharcina u dhacayo, maca cilmi man ruux cilmigii, ruux ogaanshihiisa miciina ku dhacayo. Maya, ku dhacayo maaha, maca cilmi man ruux cilmigii ogaanshihiisa magcii. Haa sax, maca cilmi man ruux cilmigii micii ku dhacayo, umira la amray biladii kii uu og yahay. Maya, biladii kii la amray imtanaca mancoonaaday. Maca cilmi man wuxuu u jeedaa ruuxan mukallaf inuu yahay ee ficligan laga doonayuu og yahay, ee inuusan dhacaynin buu og yahay ha u qaadani. Yacni wuxuu ku wadaa khilaafka waxaa ku dul dhismayaa takliif ma'muurka uu og yahay in la kallifay, waxa lagu kallifayna wax dhici doona uusan ahayn, laakiin asaga ma oga inuusan dhici doonin. Waa masalada hore. Masalada dambena asaga laftii waa og yahay inuusan dhici doonin. Sidaa u faham. Calayhi khilaafka dushii ayuu ku sugan yahay takliifun takliif, takliifka oo yajuusu bannaano wayaqacu dhacaya, maca cilmi man ruux ogaanshihiisa takliifta uu og yahay maceeda ayuu takliifkaa dhici, ee umira la amray biladii kii la amray imtanaca mancoon. Muxuu ku mancoon yahay? Fii cilmi man ruux ogaanshihiisuu ku mancoon yahay amara amray, aamirkaa og. Kal ma'muurina masaladii labaad weeye, ma'muurka laftiina waa og yahay. Marka dambe filmadhabi madhab dhexdiisa ayuu khilaafkaa ku dhismi, almuxaqaqi ee la sugay, almansuuri ee loo hiiliyey. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.